Qaar ka mida waxgaradka iyo dadka u dhashay gobolka Tigrayga ee ku nool magaalada Walayta Sodo ayaa cambaareeyey rabshadaha ay wadaan kooxda jabhadda TPLF. Odayaashan iyo dadkan u dhashay deegaanka Tigrayga oo shir isugu yimi ayaa sheegay inay cambaareynayaan tacadiyada soo noqnoqda ee kooxda TPLF ay ku hayso shacabka aan waxba galabsan. Dadka deegaanka oo shir ka yeeshay arrimaha ka taagan deegaankooda ayaa tilmaamay in khasaaraha ay geysteen kooxda TPLF ay tahay mid aan lasii daawan karin. Xadiis Gabraham oo ka mid a dadka shirkan ka hadlayey ayaa sheegay inuu ka soo horjeedo tacadiyada iyo xasuuqa ay kooxda TPLF ay ku hayso shacabka deegaanka Tigrayga, gaar ahaan dhalinyarada. Waxa uu sidoo kale sheegay in shacabka gobolka Tigraygu ay u baahan yihiin nabad iyo horumar, waxaana sheegay in kooxda TPLF sababta ay dagaalka u sii wadaan ay tahay si ay xukunka u sii hayaan jabhaddu, ayna gabaad ka dhiganayaan shacabka gobolka Tigrayga. Xadiis waxa uu intaasi ku daray inaan loo sii dulqaadan karin dhalinyarada gobolka Tigrayga ee dabka lagu gurayo si loogu sii dheeraysto xukunka, waxaana uu sheegay in kooxda TPLF aysan marnaba matali karin shacabka gobolka Tigrayga. Dhanka kale, kooxda TPLF oo war qoraala ka soo saaray ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalka ka soo yeedhay odayaashan ka hadlay magaalada Walayta Sodo, waxaanay TPLF sheegtay inay yihiin dad la haysto oo dowladda Itoobiya ay ku khasbayso inay sidaa u hadlaan. TPLF ayaa sidoo kale sheegtay in dowladda Itoobiya ay iyadu maalin kasta xasuuqa ugu weyn ka geysato gobolka Tigrayga. Si kastaba ha ahaatee, gobolka Tigrayga weli waxaa ka jira colaad u dhaxaysa dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF, iyadoo toddobaadadii hore ay baaqatay dhexdhexaad inuu garwadeen ka ahaa Midowga Afrika, taasoo lagu raadinayay in nabad lagaga dhaliyo gobolka Tigrayga. Sakariya Xanaftire, wararka telefishinka SAAB.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.